Maanta waxaan idin barayaa jaceylkayga dhabta ah iyo gabadha Malaysia ku guursaday. Kaale baby.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida Afrika joogtaan, markii maqal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markiidii ku horreysay aad soo martan haddii tahay, waxaan kaa codsanay daawada muuqaalka inaad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxmed dadku cusubtay isagana inaad soo follow garayso. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, ku mahadsantihiin ka madaxshini kusoo baritaankeena. Haddaad hore joogtay daawade, waad mahadsan tahay. Haddaad si cusub tahay, waxaan kaa codsanay daawade inaad soo dhawaato ood magaranaysaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-kana inaad subscribe saarto. Thank you saaxiibayaal. Mar labaad mar saddexaad waa idin mahadcelinaya. Waxaan idinku mahadcelinaya mahadcelinteeda ugu ballaaran qof loogu mahadceliyo, waad garateen soo maa? Aad iyo aad. Markii intaa laga yimaado saaxiibayaal, laba mawduuc baan doonaya maanta inaan isdul saarno ka hadlo. Mawduuca koowaad waxa weeyaan Baabajey iyo arrinkiisa baraha bulshada soo galay ee ah maxaa ka jira guurkiisa Malaysia. Horta taas waa qodob oo magaranaysaa aan umaynayna adigana magaranaysaa kaad yani dee daah kaa saaran yahay, oo markaa aan doonay muuqaalkiisa haddaad hore aragtay inaad aragtay, haddaan saa arag imikana kula wadaago. Ka kale labaadna waxa weeyaan maxaa ka jira xaaladda caafimaad ee magaranaysaa xaaskii. Moogtay ninku waa iska xaas moogtahay already, dadka iska qaba waa isu xaas moogtay. Ee magaranaysaa xaajigii Farxiyo Fiska Mubaarag October in magaranaysaa xaaladda caafimaad loo geeyey Addis Ababa ama magaranaysaa caasimadda Etoobiya ama caasimadda Africa hadba saa u taqaanaan. Labada mawduuc baan doonaya saaxiib inaan ka hadlay ugu horreyntii. Ee bal intaynaan mawduuca bilaabin saaxiib, halkan iminkaa marna haddaad joogto, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, magaranaysaa boggeena Facebook soo follow garayso, YouTube-keena subscribe saarto san hore kugu sheegay. Muuqaalka ugu horreeya aan doonaya saaxiib bal inaynu wada daawano oona dareenkeena iyo aragtideena ka falcelinay. Bal saaxiib yaal, Baabajey aan wada daawano.
Maanta waxaan idin barayaa jaceylkayga dhabta ah iyo gabadha Malaysia ku guursaday. Kaale baby.
Okay, Baabajey waxau taagan yahay maanta bal Soomaaliya waxaan idin barayaa xaaskayga labaad ama gabadha Malaysia ku guursaday. Waan doonaya bal bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego oo magaranaysa aan usoo bandhigo. Dee Malaysia macnaa inaanu iska joogin, aan magaranaysa reer ku samaystay ayaan idin sheegaya. Waayahay, ku soco.
Baby. Caadi waay, kaale.
Abonagdaano ceeb waxaad Caadi dadka igu bar.
Maqarnay, maqarnayna. Ma qarinaynaa arrintan? Ma qarinaynaa?
War ceeb waxaa ma jiro oy umad ilaaha waalan.
Maanta waxaan
Okay, inantu waxaa laga dareemayaa inay xishoonaysa leedahay war Baabajeeyo shaydaanka iskana arrinkii waxba kama jiraan, ummadda ha ka waalin. Koley Baabajey waxa weeyaan dadka magaranaysaa filimaanta Hindiga matala ee magaranaysaa aan yara aaminsanahay noloshan caadiga ah ee magaranaysaa qofka dadka bini'aadamka Ilaah ku talagalay, weliba Islaamka, weliba Soomaalida, inuu arrin yara khayaali ka aaminsan yahay. Waayo waxaan arkay waxyaabo badan oo magaranaysaa laga yara dheeraado ama laga yara fogaado oo magaranaysaa odaygu ku yar dhiirinaya magaranaysaa. Marka waxaa jiray in hore wareysay in aan magaranaysaay bulshada Soomaaliyeed in lasoo dhexgeliya aanay qurux badnayn oo magaranaysaa hablaheena sharafta iyo karaamada badan leh magaca la wadaagta, laakiin aan magaranaysaa sharafta iyo karaamada iyo mansabka aan la wadaagin, oo hore waraysi uga qaado, waraysigaasoo si aada baraa bulshada lagu qabsaday ayaa jiray. Haddaba sidoo kale waxaan ogeyn in magaranaysa Baabajey ay wada game wada ciyaari jireen in lagu magacaabo Cilmi oo ah magaranaysa isaguna dadka laga roonayaasha ah. Marka waxyaabo badan oo noocaas oo kalea ayaa jira oo magaranaysa Baabajey in badan lagu arkay. Arrintan imika oo kale waxaad dareemi kartaa commentiyada dadka ugu badan markaad aragto, waxaad dareemaysaa in la leeyahay weli inan baa si aada commentigeeda magaranaysa markaan akhriyo aan aada ula sii qiirooday. Waayo waxaan dareemay in aad bulshada ka duwanaato ama inaad qof magac la yar ahaato inay aada u yar dhib badan tahay. Waxaa jira inantaasu mararka qaar waxaan israadaa nin magac laba yaan agtiisaba ka dhawaaninba, because waxaan dareemay markii iminka aragto xaaska Baabajey ee dhabtahay carruurtii ubadka u haysa, videogan oo kale oo sanad gabadh u haysato leedahay xaaskayga ee Malaysia ku guursaday, reerna aada leedahay, maxay dareemi kartaa? Marka waxa weeyaan inaad waxyaabaha qaar markaad reer leedahay, ma garanaysaa, tahay nin xaas leh, inaad waxyaabo badan social media ka ilaaliso ayaa qurux badan. Kulena dumarka social media waa kula wada jirnaa. Social media ma garanaysaa dumarku waa ay joogaan, laakiin intaad is ururi karayso, intaad dumar iska ilaalin karayso, intaad gabadh wax la dubitaankeeda iska ilaalin karayso, intaad is leedahay waxaasu dee qofka qalbigiisa aad joogtaan buu dhaawacaya, inaad ka fogaataa qurux badan. Marka Baabajey waxaan leeyahay tan horta wax la yaab lama aha oo ma garanaysaa dee Ilaahay afar iyo shanba ragga wuu baneeyay, inaad laba iyo saddex iyo mid kale wayna guursata dhibaato ma aha. Balse laakiin dee sidan oo kale maadaama qof aan islaamana aad tahay, Wixiina inan ay tahay inantiina aan magaranaysaay aan adiga magaranaysaay aan qabin inaad sidan oo kale ula dhaqanto, sidan oo kale ugu dhegdhegtaa, walaax sharaf leh ma aha. Waad garateen soo ma aha? Bal taladii tusaale anigoo taladii tusaale saaxiib yaal siisaan aad kula wadaagi leedeen ninka dhalinyarada walaalkeena, bal adiguna commentiga nagula soo wadaag. Waayahay, pointa kale labaadan doonaya saaxiib yaalan ku dara waxa weeyaan, maxaa ka jira, maxaad soo koogtahay xaaladda caafimaad magaranaysaa saygii Farxiyo Fiska oo dhowaan arooskood halkan ku dabaaldegani? Waxaan wada ogsoonahay inay hees aada u kala kacsani ay dhexda kusoo jirto oo Batalaale iyo Sheekh lagu soo duubay, heestaasoo ay soo wada qaadeen Farxiyo Fiska iyo magaranaysaa Mubaarak October, welibana ay kusii weheliso magaranaysaa garabkooda ka muuqatay Yurub Geenyo oo iyadana goobtaa joogtay. Sawirka halkan aad idinka muuqda waa sawir diyaaradu saaray Mubaarak. Koley page official aan aaminsanahay pageka dhabta yahay Farxiya Fiska ayaa lagu soo bandhigay ama lagu shaaciyey in xaalad caafimaad loo geynayo ama uu tegay Addis Ababa ama magaranaysaa Addis Ababa ama caasimadda Africa ee magaranaysa Addis Ababa dalka Ethiopia. Commentiyada horta waxyaabaha qaar inaad ka hadasho waxbaa kalifa moogtahay. Commentiyada ugu badan in laga soo bixinayay ayaa kalifa muuqaalka balle ana soo qaanto dadka commentiyada bixinaya, maadaama iyagu ay qoraal qorayaan, aniguna inaan noqdo qof magaranaysa qoraalkiisii hadal cadow magaranaysa baraha bulshada kusoo dhigo ku sheega. Dad badan baa waxay sheegayeen war ninka miskiinka ahaa yaraa ma miskiintu ma madaxa kaga fadhiisatay moogti. Dadka qaar baa saala moogti oo commentiyada waa iska fahmay markaas oo commentiga akhrido magaranaysaa waxa weeyaan waxyaabaha aada ugu qoslayso. Marka kole waxaan aaminsanay inuu xaalad caafimaad oo isaga dee magaranaysaa shaqsan ku tagay hadduu halkaa tegay inuu u tegay magaranaysaa waxay faahfaahin iyo caddayn ka soo baxdeen kolley dee inay la wadaagi doonaan waa lamaan Soomaali social media ku jira. Laakiin wax kasta waxbay dad kaga duwan yihiin. Adigu maxaad aaminsan tahay in lamanahan siib ahaan Mubaarak inuu tago Addis Ababa maxaa ka dambeeyey? Bal adu maxaa is leedahay daawaday? Kolley qalbigaaga waxbaa ka dhex guuxayay, bal waxaana la wadaaga commentiga noogu soo qor, anagu dareenkayga aragtayda oo kula soo wadaagay. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantahay joogitaankiina tawar joogto, waad mahadsantahay. Hadaa cusubtana soo dhow, muuqaalka like saar, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garee. Aad baad mahadsan joogitaankiina tawar joogto, waad mahadsantahay. Hadaa cusubtana soo dhow, muuqaalka like saar, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garee. Aad baad mahadsan joogitaankiina tawar joogto, waad mahadsantahay. Hadaa cusubtana soo dhow, muuqaalka like saar, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garee. Aad baad mahadsan joogitaankiina tawar joogto, waad mahadsantahay. Hadaa cusubtana soo dhow, muuqaalka like saar, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garee. Aad baad mahadsan joogitaankiina tawar joogto, waad mahadsantahay. Hadaa cusubtana soo dhow, muuqaalka like saar, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garee. Aad baad mahadsan joogitaankiina tawar joogto, waad mahadsantahay. Hadaa cusubtana soo dhow, muuqaalka like saar, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garee. Aad baad mahadsan joogitaankiina tawar joogto, waad mahadsantahay. Hadaa cusubtana soo dhow, muuqaalka like saar, boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow garee. Aad baad mahadsan.